Reer South West maanta haddii ay dhihi lahaayeen Jowharaan ku duulaynaa, Abgaal maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Garowaan ku duulaynaa, Majeerteen maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Dhuusamareebaan ku duulaynaan, qabsanaynaa, xasilinaynaa, dowlad u dhisaynaa, Habargidir maxaa laga filin lahaa? Reer South West qabiilada Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badan waaye. Maamulkooda iyo deegaankooda inay dhistaanna xaq ayay u leeyihiin.
Waa hadal xaqiiqo ah. Haddee dadku khiyaali miyaa lagu noolaan? Maya. Runta haddii laga hadlo, haddii maanta ciidan ka baxay Koonfur Galbeed oo hubaysan oo weliba hanjabaya hadday yidhaahdaan magaalada Muqdisho yaan xasilinaynaa oo aan mataqaanaa nabaddeeda soo celinaynaa, maxaa laga filan lahaa nimanka Hawiye ee magaalada Muqdisho jooga? Hadday dhahaan meesha Hirshabeelle oon ognahay inay kala qaybsan tahay oo laba maamul u kala qaybsan yihiin, u kala fadhiyaan, hadday dhahaan waan heshiisiinaynaa oo halkaasaan tegaynaa, ciidan geenaynaa, bal ka warrama, Abgaal muxuu samayn lahaa? Jowhar may tegi lahaayeen? Maya, dagaal bay ka xigi lahayen dhammaantoodba. Waa hadal cad wey. Bal aan sii wadna hadalka xildhibaanka.
Ciidanka la diraya ee 180 kilomitir aan maalin u ruqaansanin cadowga Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ee argagixisada ah ama Al-Shabaabka ah ee maanta inta Xamar ka baxay ama furimaha laga soo saaray ee Wanlaweyn iyo Warmaxan iyo Leego iyo Aqbiri Weyn iyo Jameecada Dheenta iyo Buurhakabo iyo Doynuunay la marsiinay, oo aan ognahay nimanka argagixisada inay joogaan meeshaasu, annaga waxayna gelisay dareen badan, isku milan siyaasadeed inuu jiro, runtii isku milan inuu jiro. Wallaahi waxaan u sheegayaa wiilashaas yaryar ee Soomaaliyeed, qofka idinka danqanaya waa hooyadiin iyo aabbihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisa iyo gabdhihiisa malaayiin doolara akoonka ugu jirto oo idinka xaquuqdiinna ah. Ha ku dhimanina dagaal xaqdarra ah. Rajiimka wakhtigiisa waa dhacay, wax sharciyadu haystaahay ma jirto. Marka waxaan idin leenahay guulaysta. Wiilasha fidnada ee lagu abaabulaya ee dadkii soonka ka soo baxay ee muslimiinta ah lagu baabi'inayna, waxaan leenahay war cadow aad la dirirtaan waa dhooban yahay. Birrina hooyadiin iyo aabbihiin ubad ka dhimanaysaane kana dhaawacmaysaane. Xasan dan idiinma haye. Ee meesha la idiin soo tababaray oo qoriga la idinku dhiibay, qoriga u qaataan leenahay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay xildhibaanada baarlamaankii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoonkooda iyo madaxweynaha la doortay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xilka culus ee la idiin doortay Rabbi ha idinku astur ayaan leenahay. Waa u ducaynaynaa, waana garab taagannahay. Shacabka reer South West waxaan leenahay waxaad samayseen go'aan adag oo geesinimo leh ayaad qaadateen. Dalka waa federaal. Dowlad goboleedka South West wuxuu ka mid yahay maamullada dowladda federaalka hoostaga ayuu ka mid yahay. Hannaanka ay isku dooranayaan dastuurkooda iyo dastuurka federaalka, qodobka 120aad, 122aad ayuu ku cad yahay. Marka waxaad xaq u lahaydeen ayaad qabsateen. Cidda idinku soo xadgudubta ama idinku haysatana sife sharci darro ah ayay idinku haysataa. Sharciyadda idinkaa ku taagan. Dalka wuxuu leeyahay institution oo heer federaal iyo heer state intaba, labadaba wuxuu idin ogol yahay doorashadiinna inaad qabsataan. Waa xaquuqdiinna aasaasiga qayb ka mid ah. Marka duulaanka guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku burburiyo maamulka ka mid ma aha institutionka waddanka u deggan, ka mid ma aha inuu u danaynayo reer South West, ka mid ma aha inuu u danaynayo masaalixda Soomaaliyeed inuu ka shaqaynayo. Wuxuu ka shaqaynayaa danihiisa gaarka ah, wuxuu ka shaqaynayaa dana guracan, wuxuu ka shaqaynayaa dagaal sokeey iyo colaad hor leh inay Soomaali ka curato si ugu sii noolaado oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed uu ugu sii dhex noolaado. Waxaan leenahay Soomaaliya 91kii ayuu dalkan burburay. Dalkan wuxuu ku socday process iyo, ma garanaysaa, ii sheeg, process qori isku dhiib ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, Soomaali markay qabiil isku dishay, federaalka waxaa loo sameeyey inaan ku kala badbaadno. Ma i garanaysaa, ii sheeg, dowladnimada casriga ee maanta aan haysana, qarniga 21aad, inuu dalkeenna kusii hana qaado. Ciidanka la diraya ee 180 kilomitir Aan maalin u ruqaansanin cadowga Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ee argagixisada ah ama Al-Shabaabka ah ee maanta inta Xamar ka baxay ama furimaha laga soo saaray ee Wanlaweyn iyo Warmaxan iyo Leego iyo Aqbiri Weyn iyo Jameecada Dheenta iyo Buurhakabo iyo Doynuunay la marsiinay, oo aan ognahay nimanka argagixisada inay joogaan.
Kolley waa arrin xaqa ah oo jirto. Marka xildhibaankii ka dhawaajiyey, Soomaali way isdishay, waa la isbaabi'iyey, heshiis baa la gaaray, waxbaa la isla meel dhigay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, saan hore idinku sheegay, keliya wuxuu ka qaatay dowladdii tan ka horreysay Maxamed Abdullahi Farmaajo in allay intii xun oo markaa la sameeyey waaga iyada ah yuu qaatay. Wixii wanaagsanaa ee farada badnaa la sameynayeyna xaggu iska dhigay. Ciidan intii la daabulo la geenaya magaalo kale, 180 kilomitir oo nimankii ay dhexdii ku jiraan ciidanka way mareen lagu leeyahay, weligoodna aanan tegi karin, xitaa hadda kuma soo laaban karaan, laabasho kuma laaban karaan, waa in diyaarad lagu qaadaa. Dhaqaale intaa la eg ee lagu bixinayo ee maanta ay u baahan yihiin dadka masaakiinta, hooyinka Soomaaliya u baahan yihiin, bal ka warran. Haddaad ogeydeen guryo laiska hurdo oo aroortii intii lagu kala habeenkii intii la tago saq dhexe la burburinayo oo dadka la bara kicinayo, haddaad ogeydeen, maantana waxaa soo baxday in nimankii intii lacagta iyada ahayd guryaha lagu dadka laga barakiciyay intii laga soo qaaday lagu gaday in la siinay nimankii yararka. Haddaa maqli jirta akoonaa laga xiray, iyagoo kaasha loo geenaya, iyagoo kaasha oo baasha lagu sido ayaa loo geenaya. Halkaas waxaa garan kartaa in saa isku dhex galay isku milan. Hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud xilliga Cabdullahi Farmaajo uu joogay u dhihi jiray, maanta asagii baa dhex taagan hadalladii oo caadiya. Ciidan dowladeed oo ciidan dowladeed weerarayo, ciidan dowladeed oo shaar qabil loo soo xirayo, wiilasha Abgaal ee kasoo hanjabayo Muqdisho iyo kasoo hanjabay mataqaana Baalcad iyo kasoo hanjabayo Jowhar ee ku leh 4 saac naguma qaadanaysa aan soo qabana mataqaana Lafta Gareen, daqiiqad bay nagu qaadanaysaa, haddaan qabanaynaa, waan bahdilaynaa, waa xireynaa. Hanjabaad intaa la eg ee baraha bulshada taalla, waxa anaga dhahayna aysan ahayn, waxaad garan kartaan meesha iyada ah in ay tahay miskiin baa miska la fuulo, miska la fuulo leh. Laakiin Koonfur Galbeed maanta way fahmeen. Lafta Gareen wuxuu yidhi innaga oo bisood nalagu hayo oo nala cadaadinayo yaa nala dhahay dastuurka dhammeeya, ku socda, hor u socda. Haddaa arkaysideen Saacide Firimbi booskeedii oo gabadha Jihaan ee Xasan uu dhalay fadhido, intay indhaha soo xirta afka soo xiratay, haddaa arkayseen kuwo badan oo Bilaal Bulshaawi kuwa lamido ayaan afka soo xirtayna waxay ansixinayeen dastuurka u fadhiyeen. Yah, waad ogeedeen, taa lagu noqon maayo. Laakiin maanta maxaa taagan? Maanta waxaa taagan in Koonfur Galbeed waxeedii ay samaysatay, Xasan uu ku hor calaacali doona berri nimankii ahaa beesha caalamka oo uu leeyahay badbaadiye, arrin khaldan baan galay, meel wax ka wada ma hayo, iyo badbaadiye. Xaggee laga badbaadinaya? Maca salaam. Kolley qaabkii doorasho loo qaban lahaa waa laga tashan doonaa, ummadda Soomaaliya ka tashan doonto. Xasanna waa tegayaa. Inkasta barnaamij kusoo afmeeda la wadaaga saaxiibadii.